Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum watakhallaquu biakhlaaqi nabiyikum aladi qaala allahu fiih: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wakhuduu biwasaayaah tafuuzuu watuflixuu fi addunya waalaakhira. Faqad qaala rabbukum subxaanah: wain tutiicuuhu tahtaduu. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ilahay wuxuu inoogu nicmeeyey diin lislaam. Ma aha diin cibaado oo qura, waa diin hagaajinaysa qofka caqiidadiisa iyo cibaadadiisa, waa diin saxaysa qofka akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo mucaamalada uu la leeyahay khaaliqa abuuray iyo khalqiga Ilaahay uu la nool yahay. Nabiyunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey talooyin fara badan, talooyinkaasi oo arrimaha bulshadu ay ku hagaagayaan, xidhiidhkooduna uu ku xoogaysanayo, maxabo iyo kalgacaylna dhexdooda ay marayso, nacaybka iyo muranka iyo iskhilaafkana dawow ah. Waxaa ka mid a saddexda tale uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la dhaha Cuqbata bni Caamir. Waa talooyin isaga si gaara uu ugu wajahay, waa halqabsi uun, laakiin waa talooyin ku wajahan qof kasta oo muslima. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Imaamu Axmed musnadkiisa ku wariyey: yaa Cuqbata bni Caamir, sil man qatacak, wa acti man xaramak, wacfu can man dalamak. Cuqba ina Caamirow, qofka ku gooya bariidada iyo booqashada iyo xidhiidhinta noocyadeeda kala duwan kaa goosta, qaraabo ha noqdo ama qof kale ha noqdo, qofka adigu tiisa oo kale ha kula dhaqmin, adigu xidhiidhi. Qofka ku qadiya xaq aada lahayd kaa qadiya, qofka adigu sii, dhaqankiisoo kale ha yeelanin. Qofka ku dulmiya tiisa oo kale ha ugu jawaabin. Cafi buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cafiskaad ku helaysaa aargoosiga waxaad ku helaysaa wax ka xoog badan. Waa saddex talo oo aada u qiimo badan oo qofka muslimka ee adduunyada inta uu joogo iyo maalinka aakhiro loo guuraba faa'iidooyin badan uu ka helayo. Talada koowaad waxay tahay sil man qatacak. Qofka muslimka ah dhaqankiisu ma aha an yucaamila annaasa bilmuqaadaat, dadka sidii ay wax kala iibsanayaan uun inuu ula dhaqmo oo ay wax isweydaarsanayaan oo ay kala bedelanayaan. Dhaqanka qofka muslimka ahi maaha mar walba inuu qaado gar cadaawe, oo ah inuu xaqiisa goosto oo midhna aanu ka tegin. Taa bulshadu ku hagaagi mayso. Cadaawad iyo isnacayb, muran iyo dood joogtaa bay tahay sababu noqonaysaa. Qofka muslimka ahi waa kariim, xaqiisa wuu ka tagaa, dadkana xuquuqdooda ayuu u gudaa. Qofka adiga ku jara, adigu waxaad ku samaysaa hubka dhigis. Hubka dhigis sidaad ugu samayn kartaa oo xaalkiisa laftiisa aad u bedeli kartaa. Ta uu kugula dhaqma inaanad kula dhaqan ee aad kula dhaqanto ta xidhiidhku uu ku hagaagayo, isaga laftiisu uu isku bedelayo, adigana Ilaahay ku dhoweynaysaa, saay aakhirana ku noqonaysa. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Adigu wanaagga ku jawaab oo arrinka ha ka eegin un xagga wax iska celinta iyo aargoosiga. Waxaad ka eegtaa waxa wanaagga aad ku jawaabta aad ku helaysa Ilaahay hortiisa, iyo wanaaggaasi saamaynta fiican adiga uu kugu yeelanaya adduunyada inta aad joogto, iyo wanaaggaasi saamaynta wanaagsana uu ku yeelanaya bulshada, gaar ahaan qofkii ku xumeeyey.
Idfac bilatii hiya axsan, isaga laftiisii bay bedelaysaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Markaad si fiican ugu jawaabtaad ula dhaqanto kii cadaawaddu idiin dhaxaysay, mise waaba isagii oo noqday qof aad kuugu dhow oo saaxiib fiicana, wanaaggaagii ayaa bedelay. Laakiin arrinka noocaasi ah waxaa yeelan kara uun sifadaas qof dabcigii nafta ku beeraa ka qaalib noqday oo naftiisa Ilaahay daraaddii ula jihaaday oo tii ay doonaysay aanu raacin. Qofka ku jaray markuu qaraabadaada ka mid yahay, arrintu intaa way kasii culus tahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xidhiidhinta qaraabadu inaanay ahayn abaalgud ee ay tahay fulin la fulinayo amar Ilaahay. Wuxuu ihi sida Bukhaari ku wariye saxiixiisa: laysa alwaasilu bilmukaafi wa inama alwaasilu man yasilu raximahu idaa qatacat. Qaraabo xidhiidhyaha dhabtahay maaha ka abaalguda ee wanaaggooda uu wanaag kaga jawaaba, xidhiidhintooda xidhiidhin kaga jawaaba, marka ay gooyaanna goynaya, kaga argoosanaya arrinkaas. Qaraabo xidhiidhyaha dhabtahay Ilaahay uu jecelaya, Ilaahay uu xidhiidhinaya, waayo waa ka qaraabadiisu markay goyso ee ay xumayso isagu wanaajinaya ee xidhiidhinaya, isagoo qaadanaya amarka Ilaahay arrinkaasi uu ku siiyey. Saa Muslim ku wariyey saxiixiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuuhi: yaa rasuul Allah, ina liya qaraabatan asilhum wayaqtacuunanii wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilaya wa axlumu canhum wayajhaluuna calaya. Rasuulka Ilaahay ow, dad baa jira aanu qaraabo nahay, dadka waan xidhiidhiyaa, iyaguna way jaraan, waan wanaajiyaa, way i xumeeyaan, waan ka dulqaataa, way igu khaldamaan. Bal arrinkayga ka waran. Qaala calayhi salaatu wasalaam: idaa kunta kamaa taquul fakaannamaa tusifuhum almal. Arrinku sidaad sheegaysa hadduu yahay, adiga waxba kuma yeelayaan, waxaad ka dhigan tahay mid iyaga raran waraabinaya, afka ugu guraya. Macnaa arrinta noocaasi ahi xumaanteedu iyaga ayay ku noqonaysaa, laakiin adigu wanaaggaaga wanaagunbaad ka faa'iideysaa. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhi maa dumta calaa dalik. Mid ku xifdiya oo kuu gargaara oo xagga Ilaahay kaaga yimi ayaa si joogtaa kuula soconaya oo iyaga kaaga hiliyo, kaaga gargaara inta sifada aada leedahay. Qaraabada oo la xidhiidhiyo wanaag adduunya mid aakhiraba waa lagu helaa. Ilaahay baa ku xidhiidhinaya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yihi sida Bukhaari wariyey: man sarahu an yubsata lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii ajali falyasil raximah. Qofka ay faraxti gelinaysa ee jecel in ajasha loo dheereeyo, risqigana loo ballaadhiyo, waddooyinka loo maraa way badan yihin. Waxaa ka mida qaraabadaada inaad xidhiidhiso. Ka intaa doonaya qaraabadiisa ha xidhiidhiya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wa acti man xaramaka. Qofka xaqaagii kaa duudsiyey kaga aargoosan xaqiisi inaad ka duudsido. Qofka wax ku siin waayee ku qadiyey, tiisa oo kale akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisoo kale ha yeelan, adigu sii. Taasaad Ilaahay agtiisa wax kaga helaysaa adduunya aakhiraba. Isaga laftiisana taasaa waana u noqonaysa oo inuu isku khajilo oo dhaqanka iyo mucaamalada noocaasiya u bedelo ayuu dhaqankaagaa wanaagsani sabab u noqonaya. Qofka muslimkaahi waa kariim, waa qof goba oo deeqsi ah, maaha qof guna oo tiisa uun eega odhaa kay siiyana waan siinayaa, kay qadiyana waan qadinaya, dadkana waxba igama gelin. Qofka muslimkaahi haddii wanaag lagula dhaqmo wuu abaal gudaa, isagoo qaadanaya talada nebiga calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin sameeya, gacan fiican idinka soo gaadho, u abaalguda buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu bihi fadcuu lahu xataa taraw anakum qad kaafa'tumuuh. Waxaad ugu abaalguddaan oo arrin adduunya haddaydaan hayn, U duceeya ilaa ad is odhanaysaan alla ilaahee ducaad ugu abaalguddeen. Wanaagga uu kuu sameeyey ha noqdo mid diineed, inuu ku waaniyey, inuu wanaag ku faray, inuu xumaan kaa reebay, inuu cilmi ku baray. Ha noqdo mid adduunyo, xaalad adag inuu kaa saaray, inuu wax ku siiyey aada u baahnayd ama aada ku faraxday. Qofka muslimkaa dhaqankiisu waa kaa. Haddii xaq uu lahaa laga duudsiiyena, qofka muslimkaa arrinkiisu argoos iyo gar cadaawa maaha. Qofka muslimkaa wuu dul qaataa oo wuxuu ku sifaysan yahay macaali lakhlaaq, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waa mid gaadhay darajat lixsaan oo yuxsinu ilaa man asaa ilayh, kii xumeeyey ayuu wanaajiyaa. Arrinta noocaasi ahi waxay noqonaysaa cibaado isaga Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweysa. Waxay noqonaysaa arrin sharaf iyo magac wanaagsan dadka dhexdooda uu kaga yeesho, oo qof aar goostay arrinkaasi markuu dhammaadee taariikhaan looga sheekaynayo ammaan kuma mutaysto. Qofka dulqaatay ee cidda xumaysay wanaajiyey, ee arrinkii sidaa ku dejiyey, ee xaaladdii sidaa ku hagaajiyey, ayuunbaa magac wanaagsani adduunyada ugu hadhaa. Quluubta dadka ayuu Ilaahay ku jeclaysiinayaa. Bulshada lafteeda mid akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ku dhex faafiyey ayuu noqonayaa qofka muslimka ah. Xataa madaxda markuu ka hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku sheegay aakhiru zamaanka, wakhtiyadan aynu joogno iyo kuwo ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyaba, in dadka muslimiinta ay la kulmi doonaan xaqoodii madaxda inay ka waayaan, xaqoodii madaxda inay ka waayaan, oo wixii la wada lahaa cid gaari gooni ay u isticmaasho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inakum satalqawna bacdii atharatan wa umuuran tunkiruunaha. Dabadee waxaad la kulmi doontaan xaqii la wada lahaa inay cidi isxigsiiso oo si gaara un ay uga faa'iidaysato, iyo arrimo kaloo badan oo aada saluugtaan oo inay dulmi yihiin ama khalad ay yihiin ay idiin muuqato. Saxaabadu rasuulka waxay ku yidhaahdeen: xaalku markuu sidaa noqdo maxaan yeelaa? Maxaan adna tii oo kale ma ku jawaabaysaa? Qofkii madaxda ahaa ee dembaabay ee sidaa yeelay xaqii kugu lahaa oo ah inaad waaniso oo aada u ducayso oo aada wanaagga ku addeecdo, xumaantana ka waaniso, adiguna ma soo afjaraysa? Amar diidda ma kala hor imanaysa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addu lxaqa aladii calaykum was'alu llaha aladii lakum. Idinka xaqa laydinku leeyahay kiini haddii la duudsiiyo, ka laydinku leeyahay ha duudsiina. Xaqa idinku leeyihin idinku gudo, waajibkiina ka soo baxa, xaqiina maqanna Ilaahay subxana wa tacaala weydiista. As'al allaha alcadiim rab alcarsh alkariim an yuwafiqana likuli khayr waan yujanibana alfitana walahwaa ma dahara minha wama batan. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wamtathiluu liawaamirih waatiicuu nabiyakum tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, talada saddexaad ee arrimaha bulshadu ay ku hagaagayaan, dadku ay isku jeclaanayaan, heshiis ay ku noqonayaan, xaaladahoodii xumaa ay ku wanaagsanaanayaan, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wacfuu canman dalamak. Qofka ku dulmiya cafi. Hadda way kuu bannaan tahay inaad ka argoosato haddii arrinka uu kugu sameeyey uu yahay wax la yskaga argoosan karo, oo wax kastoo lagugu sameeyey qofka kagama argoosan kartid. Arrimuhu waa laba: waa xaqa Ilaahay un iyadoo la ilaalinayo la xaaraantimeeyey, kaa cidna lagagama argoosto, iyo wax la xaaraantimeeyey iyadoo xaqa khalqiga iyo bani aadamka la ilaalinayo, kaa ciddii kugu samaysa intuu kugu sameeyey in leeg baad ku samayn karta.
Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Laakiin arrintaasi waxay taagan tahay inay mubaax tahay uun, ajarna lagu heli maayo, adigana waxba kugu kordhi maayaan, bulshadii iyo ummaddii aad ku dhex noolaydna saameyn wanaagsan ku yeelan mayso. Adigunbaa ciil baxay intuu kugu yidhi in lag haddaad ku tidhaahdo, ama intuu kugu sameeyey in lag haddaad ku samayso. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam tanuu ku talinayaa waa mid taa ka fiican oo ka sarraysa. Waa midaad haddaad Ilaahay daraaddi u yeesho aad ajar ku helayso, sahay aakhira kuu noqonaysa. Waa mid Ilaahay daraaddii haddaad u samayso Ilaahay uu kugu jeclaanayo. Waa mid haddaad Ilaahay daraaddii u samayso quluubta khalqiga Ilaahay uu kugu ogolaysiinayo. Waa mid dadka kale tusaale fiican aad ugu noqonayso oo bulshadii saamayn fiican ku yeelanaysa. Waa cafiska. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Labada waa la israaciyey. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Xumaanta abaalmarinteedu waa mid lamida intuu qofku sameeyey in laag in lagu sameeyo. Intaasi waa intii bannaanayd. Laakiin maxaa ka dambeeya? Qofkaan isagu aargoosan ee cafiya. Faman cafaa oo aslaxa, cafiska la sheegayo cafiska uu xagaajinaya, oo xataa qofkii la cafiyey wanaag uu ka qaadayo iyo inuu waantoobo dulmigii iyo xumaantii uu ka hadho, markaasoo aanu cafisku ammaanay. Laakiin haddii qofkii cafiskii uu ka qaadayo kibir iyo dulmigiisu inuu sii bato, markaa in la cafiyaa ma ficna. Oo cafiskii la ammaanay maaha, oo cafiska wax islaaxinaya oo hagaajinaya. Muxuu helayaa? Fa ajruhu cala Allah, ajarkiisu Ilaahay baa isu saaray, macnaa Ilaahay baa isku waajibiyey iyadoo cidinaanay ku waajibin addoonkaa ajar inuu siiyo. Ajarkaasi intuu leegi xad iyo qadar looma sheegin, laakiin Allaha cadiimkee weyn baa ballan qaaday. Allaha cadiimkee weyn, Allaha jawaadka ee deeqsiga ah ayaa ballan qaaday. Waxa uu ballan qaaday waa wax weyn. Ilaahay markuu ka warramaya sifaadka dadka jannada galaaya, waxa uu ku daray waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa dadka ku khaldamee ku gafa cafiya. Sifaadka jannada lagu galayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay sifaadka lagu gaadho darajatulixsaan oo maraatibta diinta ta u sarraysa ah. Addoon qalbigiisu si dhammaystiran Ilaahay ugu xidhmay, diintiisuna ay u dhammaystirantay, cafiska taas ayaa lagu gaadhaa. Dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay u ammaanay ee ambiye iyo mursaliin iyo kuwo ku daydayba lahaa, sifadooday taasi ahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lafihiisa uma argoosan jirin, saa Caaisha radia allahu canha ay sheegtay. Waayo Ilaahay baa amray cafiska, uhi khud ilcafwa waamur bilmacruuf. Ilaahay baa yidhi cafiska qaado, macnaa dadka ha ka sugin xuquuqdaadii iyo dhaqankii wanaagsanahayd inay kugula dhaqmaan oo dhammaystiran ha ka sugin. Inta aad ka heshee wanaagsan aqbal, inta kalena ka dulqaado. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisay u galeen iyo waxay ku sameeyeen waynu ogni, way xaasideen, way hagardaameeyeen, way dhibaateeyeen. Haddana markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sarraysiiyey wuxuu uhi laa tahriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum. Wax kale iska day, xataa maanta idin canaanan maayo, wixii aad samayseen idinku canaanan maayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu baryo, wuxuu yidhi Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Qofka muslimkaa akhlaaqda laga rabaa ee axwaasha ummadda iyo umuuraha bulshadu ay ku hagaagaysaa waa ta noocaasa. Ilaahayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin wansur ilmuslimiina almustadcafiina almadluumiina fi kuli makan. Allahuma callim jaahila almuslimiin wansur madluumahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn.
Allahuma anzil calayna algayth wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.